Taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay khamri tiro badan oo si sharci darraa loo soo gelinayay magaalada Burco, waxaana eedeysanayaashii lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga ay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ku xukuntay 6 sano iyo ganaax lacageed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, Xuseen Cali Khayre, ayaa warbaahinta uga waramay xukunkan iyo qaabka uu dhacay.
Maanta maxkamadda gobolka Togdheer waxa ay xukun ku riday saddex dembiilayaal oo ku eedaysnaa khamrigan aad arkaysaan oo ka kooban 492 litir, kaas oo boolisku soo qabtay muddo dacwaddu socotay ka hor oo ilaa iyo bil buu socday dacwaddani. Waxa aanu ku guulaysanay inaanu maxkamadda ka hor caddayno xeerlaantii iyo boolisku dembiga dhacay iyo cidda gashay. Maxkamadduna waxay ku riday xukun sharci ah, isla markaana fulinta sharcigu waxa ay muhiim u tahay in ay dadku nabad ku wada noolaadaan, in waxyaabaha xaaraanta laga durko. 6 sanaa lagu xukumay iyo 6 milyan. Qaar oo waxa iyagu hore loogu xukumay dembigan hore loogu helay oo way ka ciqaab badnaayeen kuwa markii koobaad lagu qabtay. Laba eedays, laba xukun sanaa waxaa lagu xukumay mid 3 sano iyo 6 milyan. Run ahaantii waa xukun u qalma in ummadda lagaga fogeeyo waxyaabaha khatar.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay khamrigan ay boolisku gacanta ku soo dhigeen, wuxuuna sheegay inay qaar kalena ku daba jiraan soo qabashadooda, isagoo bulshada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay la shaqeeyaan booliska.
Waad arkaysaan baan u malaynayaa meeshan waxa yaalla ee khamrii lasoo qabtay, iyadoo ciidanka saldhigga Faarax Oomaar, weliba taliyaha saldhigga ugu horreeya oo aad uga howlgalay, aan u mahad celinayo. Cid kasta oo xukunkaasi uu ku soo baxay ama waxaa waddana, ciidanka biliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan sharciga waafaqsan. Marnaba u dulqaadan mayno wixii waxaan oo kale ee soo gelinaya magaalada ee dadka matalin inay ku ay doonayaan inay ummaddeenna ay ku aafeeyaan, maadaama xilli abaareed lagu jiro oo dadweynihiiba xaaladda kale lagu jiraan ognahay in khamri iyo wax lamida la soo geliyo. U dulqaadan mayno, tallaabo sharcigana waanu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, intanuun maaha khamrigu ay ciidanka biliiska soo qabteen, khamri badan oo ay xalay soo qabteen baa jira oo iyadana xukunkeegu socdo. Saxaafadan aan u soo bandhigi doono. Waxaanaan u sheegaynaa cid kastoo khamrigaa wadata iyo cid kastoo ku raad joogda inay hawshaa wax ka hayso inaanu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Khamriga ma ogolin, wixii ummaddaa fasahaadinaya hawshaas kala soo gelinaya ma ogolin. Ciidanka biliisku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin inay wixii hawlahaasoo kale wada ay sharciga waafajiyaan. Aadna waanu uga shaqayn doonaa.
Ugu dambayntana waxaa khamrigaasi lagu gubay maxkamadda horteeda, waxaanu khamrigani noqonayaa kii ugu badnaa ee boolisku gacanta ku soo dhigaan sanadkii tegay ee 2016-ka. Axmed Kaafi Salebaan Carab, Waaberi TV, Burco.